Habeen wanaagsan, waa 26-ka bisha Sebtembar. Qodobadaanu caawa idii haynana waxaa ka mid ah: ciidanka Suudaan ayaa bilaabay guluf dagaal oo ay dib ugu qabsanayaan caasimadda dalka dib tan iyo sanadkii hore bishii Abriil intii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku dagaalamaya awoodda dalka Suudaan. Maraykankana waxaa lagu soo rogay xanibaad ku aadan isticmaalka Badda Cas. Goordhowna waxaa soo baxay war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta. Israa'iilna waxay beegsatay taliyihii ciidanka cirka ee kooxda Xisbullah oo ay sheegtay inuu halis weyn ku ahaa mustaqbalkeeda. Daraasiin gantaallaana Xisbullah waxa ay ku harqisay Israa'iil. Yaa ka dambeeya weerarkii beegarka ee ahaa shaqsigii ka dambeeya weerarkan ayaa la aqoonsaday, waxaana loo jaray waaran soo qabasho ah oo ay amartay dowladda Norway in la soo xiro. Waxaan kale oo eegi doonaa Ukraine oo laisu bareeray, xaalka Gaza iyo qodobo kale oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Gaylan Media, magacayguna waa Faarax Cabdulqaadir.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Taliyihii ciidamada cirka ee kooxda Xisbullah ayaa caawa fiidnimadii lagu dilay dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay dileen Maxamed Xuseen Zaruur oo ahaa taliyihii ciidamada cirka ee Xisbullah, kaasoo ay sida ay sheegtay Israa'iil ay ku beegsatay deegaan dhaca koonfurta magaalada Bayruut, iyadoo aan weli si rasmiya war cusub uusan uga soo bixin kooxda Xisbullah oo ku aadan dilkan inuu yahay mid runa iyo in ay tahay sheegashada dhinaca Israa'iil. Ninka Israa'iil dishay ayaa ku biiraya tiro saraakiila oo ah kuwii ugu muhiimsanaa ee ciidanka kooxda Xisbullah oo ay dishay dhinaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa amray dilka lagu fuliyey taliyahan, sida Aljaziira ay baahisay. Maanta xilli hore hogaamiyaha Israel ayaa la kulmay xubadaadis xoog leh kadib markii garabka bidix ee ka mid ah kooxdiisu ay ku hanjabeen inay ka baxayaan xukuumaddiisa haddii uu qaato xabajoojin rasmiya oo ah dagaalka ka socda dalka Lubnaan. Maalnimadii hore ee maanta waxaa lagu dhowaaday xabajoojin rasmi ah inay dhaqan gasho, balse Netanyahu oo shuruudo adag la yimid ayaa meesha ka saaray in la gaaro xabajoojin rasmi ah, saasna ay ku dhaqangeli weyday xabajoojintan, taasoo meelmar noqon weyday soo jeedinta madaxweynayaasha Faransiiska iyo Maraykanka oo doonaya in lasoo afjiro dagaalka Lubnaan si deg deg ah, gaar ahaana waxa u dhexeeya Xisbullah iyo Israel. Waxaana Joe Biden uu doonayaa oo dadaal badan weli uu gelinaya sida uu meelmar uga dhigi lahaa ajandaha xisbigiisa ah in dagaalka Gaza iyo xaalka gobolka Bariga Dhexe la dejiyo ilaa inta laga gaarayo doorashada Maraykanka. Caaw maqrinimadina war ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Israel oo la shiray taliyaha guud ee ciidanka Israel oo ay weheliyaan maanduulaha iyo taliyaha sirdoonka ee Israel ayaa isku raacay inay wadayaan duqaynta ay ka wadaan Lubnaan. Afartan nin ayaa sheegay in ay toos u daawanayeen duqaynta ay diyaaradaha Israel la beegsadeen taliyihii ciidanka cirka ee kooxda Xisbullah gudaha dalka Lubnaan. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ayaa iyana sheegtay in gantaalla ay ku garaacday xarunta kaydka ciidanka Israel ee waqooyiga iyo saldhigga qaybta Jiliil oo ay ku jirto bakhaar kaydka hubeed oo ku yaala halka loo yaqaano Camaad, kuwaas oo ay sheegtay kooxda Xisbullah inay burburisay. Dalka Suudaan oo aan eegne, waxaa dib u bilowday duulaan culus oo u dhexeeya dowladda caalamku aqoonsan yahay, kaasoo ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Khartuum oo kooxda fallaagada ahi ay xilli hore la wareegtay. Taliska sare ee ciidanka dalka Suudaan ee sharciga ayaa qaaday weerarkii ugu xoogganaa oo ka dhacay Kanadhana kooxda lagu magacaabo RSF ama Dacmu Sariic tan iyo intii dagaalku uu ka qarxay dalka Suudaan. Muddo laga joogo 17 bil ayay bilaabatay colaadda Suudaan, waxaana dalkaasi u aaday dagaal sokeeye kaasoo saameyn culus ku yeeshay gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika, waxaana ilaa iyo hadda Suudaan lagu guulaysan laayay in lasoo afjaro dagaalka. Gobolka Daafuur ayuu ka socday dagaalka ugu xooga badan maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ay dowladdu ku doonayso inay la wareegto. Waxayna shalay duqeymo xoogan ciidanka dowladdu ay ka geysteen magaalooyinka la yidhaahdo Faashir iyo Niyaal oo ah goobo muhiima si caasimadan loo maamulo. Subaxnimadii hore ee saaka, dadka magaalada Khartuum ee caasimadda ahi waxay ku waabaristeen weeraro aan kala joogsi lahayn oo ciidanka dowladda ee sharciga ay ku qaadeen kooxda Dacmu Shariic ee uu hogaamiyo Janaal Dagalo. Waxaana dadaalka ugu xooga badan ciidanka dowladdu ay isugu geynayaan inay dib u qabsadaan magaalada caasimadda ah ee dalka Suudaan ee Khartuum. Suudaan caalamka oo dhan ayaa isku dayay in lasoo afjaro dagaalkeeda, laakiin ilaa hadda waa lagu guul daraystay. Buundooyinka muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinkan saddex xagalka ee la yidhaahdo Baxri, Umudurmaan iyo Khartuum ayaa subaxnimadii hore ee saaka lagu waabariistay, iyadoo ay dagaaladu si xoogan uga soconayaan, duqaymaha cirkuna ay ciidanka dowladdu doonayaan in kooxda Dacmu Sariic gebi ahaanba goobahan laga saaro.
Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka dowladda oo meelaha qaarkood dabaaldegyo muujinaya, inkastoo ay wararku sheegayaan in ciidanka lugtu aysan samaynin ilaa hadda horumar weyn oo ka dhana kooxda fallaagada ah ee doonaysa inay iyana talada dhinaceeda ka qaadato. Dhammaan dadaaladii kala duwanaa ee ku aadanaa dagaalkan in la joojiyo ayaa fashilmay. Warbixin gaara waxaanu ku eegi doonaa dharaaqyadii ugu dambeysay ee ay dalal badan qayb ka yihiin oo ku aadan dagaalka ka socda Suudaan iyo sidii ugu dambayn xal loogu gaari lahaa. Doorka IGAD ayaanu eegi doonaa warbixin gaara haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Suudaan Abriil 2023-kii, isku dayo kala duwan oo la sameeyey waa lagu guul daraystay. 15,000 oo shacab ayaa la xaqiijiyay ilaa hadda inay geeriyoodeen tan iyo bilowgii dagaalka. Malaayiin qof ayaa barakacay oo reer Suudaan ahaa oo nolol degan haystay, haddana ku jira xeryaha barakaca. Maxamed Xamdaan Dagalo iyo Cabdifataax Burhaanu waxa ay si xooggan ugu loolamayaan talada Suudaan, iyadoo qolo kastaaba ay dhinac kale taageero ka helayso, waxaana la aaminsan yahay in dagaal ka sokeeya ugu dambaynta uu miiska wadaxaajood kusoo dhammaan doono.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhinaca iyo Yaman oo aanu eegnay, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen go'aan cusub oo Maraykanka u diidaya gebi ahaanba adeegsiga Badda Casa. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti ayaa goordhow waxa uu shaaca ka qaaday inay soo saareen amara in Maraykanka laga joojiyey isticmaalka Badda Cas, Badda Carabta iyo Gacanka Cadmeed, ayna noqdeen meelo gebi ahaanba mamnuuc ka ah Israa'iil iyo Maraykanka, oo ay doonayaan in hadda kadib iskuday kasta oo ay ciidan markaasi ku isticmaalayaan gaadiidka u socda Maraykanka, oo ay ku jiraan gaadiidka militari ee Maraykanka ee badda jooga, ay tahay mid mamnuuca oo ay beegsan doonaan. Xuutiyiinta Yemen tan iyo intii uu bilowday 7-dii Oktoobar sanadkii hore dagaalka Gaza waxay si rasmi u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ka dhana danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sii horreysay oo ay cunaqabateyn ku soo rogeen dhinaca Israa'iil oo dhammaan maraakiibtii u socotay ay joojiyeen, islamarkaana ay sheegeen inaan waxba u gudbi karin. Muuqaallo lasoo bandhigayna waxay bilowgii xiisadan muujinayeen dagaalyahanada kooxda Xuutiyiinta oo kor u fuulaya maraakiib Badda Cas ku socday oo dhinaca Israa'iil u sii jeeday. Tallaabada Maraykanka ay hadda ugu dhawaaqeen inay ka mamnuuceen goobtan ama Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Badda Carabta ayaa ka dhigan arrin weyn oo saameyn yeelan doonta. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil waxay si wadajira u hogaaminayeen howlgal ka dhana kooxdan Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa dalka Yemen, qaybo ka midna gacanta ku haysa. Waxayna kooxdan sheegtay inay si xooggan u garab taagan yihiin Falastiin iyo Lubnaan, waxayna carabka ku adkeeyeen in ilaa inta uu socdo duulaanka gardarrada ah ee ka dhankaa Gaza ay wadayaan oo ay garabkooda joogaan kooxaha reer Falastiin. Dhinaca Yeman, warka kale ee ka yimid ee ay Xuutigu ku dhawaaqday waxa uu sheegay in kooxdiisu ay ku guulaysatay inay soo saarto gantaal cusub oo ay ugu magacdareen Falastiin 2, kaas oo soo baxay oo ka gudbay tijaabadii ugu horreysay. Iminkana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato howlgalka ama garab istaagga kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana kooxda Xisbullah iyo dhinaca Xamaas iyo Gaza. Ninkii ka dambeeyey weerarkii beegarka ee Xisbullah ay ku hoobatay ayaa la ogaaday, waaran soo qabasho ana waa loo jaray. 17-kii bishii Sebtembar waxaa dalka Lubnaan ruxay weerar aan horay dunida looga arag, kadib markii ay qarxeen aaladda wadahadalka ee beegarka loo yaqaano oo ay isticmaalaysay kooxda Xisbullah una adeegsanaysay fariimaha kala duwan ee khaaska. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey dhimashada 500 oo qof oo uu sababay aaladda wadahadalka ee qarxday. Qalabka qarxay ayaa la sheegay inay Israa'il horay ugu soo xireen walxa qarxa ka hor intii uusan soo gelin gacanta kooxda Xisbullah. Haddaba maanta dalka Norway ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsatay shaqsigii ka dambeeyey in Xisbullah laga iibiyo qalabka qaraxyadu ka dhasheen ee dadka dhimashadooda sababa ee beegarka. Waxayna booliiska Norway sheegeen in ay soo saareen amar soo qabasho caalamiya oo lagu baadigoobayo nin u dhashay Norwegiana laakiin asalkiisu Hindi yahay oo lagu magacaabo Crinson Fosi, kaasoo la waayay kadib markii uu safar shaqo ku tegay dalka Maraykanka toddobaad ka hor intii aysan shirkadan qalabkeedu qarxin. Waxaana ay sheegtay dowladda Norway inay baadigoob rasmiya u geli doonto lasoona qaban doono. Wax yar ka horna magaalada Bayruut, gaar ahaan agaarka garoonka diyaaradaha, ayaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo lala xiriirinayo in ciidanka Lubnaan ay ururiyeen dhammaan aaladda beegarka ee ay kooxda Xisbullah haysatay, lana qarxiyey si aysan waxyeello dambe ay u geysanaa. Khasana waxaa weli kasii socday xasuuqii ay geysanaysay Israa'iil.
Duqaymaha aan kala sooca lahayn ee ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan marinka Gaza waxaa ku dhintay dad rayida oo ay ku jiraan carruur goob waxbarasho ku sugnayd. Tiro kale ayaa la xaqiijiyay ilaa iyo hadda inay dhaawacmeen, iyadoo ay hay-adaha caafimaadka ee gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay xaqiijisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay Israa'iil geysteen afar weerar oo duqaymaha ayna ku dhinteen 86 qof oo ka mid ah shacabka Falastiin. Kooxaha reer Falastiin waxa ay ku jiraan dagaal xoog leh oo ka dhana doonista Israa'iil si aysan meelmar gebi ahaanba u noqonin. Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxda Xamaas ayaa sanad jirsanaya maalmo kadib, waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo hadda inaysan guul rasmiya gaarin Israa'il, marka laga tago inay burburiyeen halbowlayaashii magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeran, dileenna in ka badan 41,000 oo ka mid ah shacabka Falastiin. Dadaallo kala duwan oo loo galay in lasoo afjaro dagaalka waa lagu guul daraystay markii dhammaan dhinacyadu ay keeneen shuruudo kala waaweyn oo gebi ahaanba meelmar ka dhigi waayay in heshiis xabad joojin oo rasmiya la gaaro.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.